والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وحدثنا سعيد بن منصور وابن أبي عمر جميعا عن الفزاري قال سعيد حدثنا مروان بن معاوية قال أخبرنا سليمان التيمي عن غنيم بن قيس قال أنه قال. Bal waxaan ku jirnaa axaadiistii xagga tamatuca bannaanidiisa. Ee tamatucna ictimaarkii bilaa xajka la cumraysanayey iyadoo sanadaasun haddana iyo safarkaa lagu xajayo waa kaasoo waa dee macnihii macruufka ahaa. Waadna taan nidhi wax ka waasacsan baana salafku u isticmaalayay oo ah qiraankiina tamatucii buu soo gelayaa. Bal jawaaskeeda iyo bannaanideeda ayaa inoo socotay. Xalay markaa xadiidkii Abudar baan ku joogsanay, Abudar Alkhifaari. In baana xalay kollay sanadka dhammaadka kuba sugnaan xalay waxba aanan dee kaba sheegin, sababto casharkuna uu sii dhammaanayey, walow aan aabihii iyo waxyar sheegay oo waa ninkan Cabdiraxmaan ibn Abi Shacthaa. Aabihii hore inuu soo maray Sulaym ibn Aswad Almuxaaribi ama Abushacthaa, isaga sein kolley halkan unbaa u horreysay, bal weliba Bayaan ibnu Bishrinkan mooye cid kaloo ka horeysay oo sidaa dee waxaaba lagu tirin karaa nin majhuulo inuu yahay. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kaba cabira waa maqbuul. Ujeeddadu axaadiis yar waxaan axaadiistiisii looga taga oona kuma sugnaanin, mutaabacana way jirtaayo. Dee xadiiskan keliya uu Muslim ku leeyahay waa mutaabaco, dee tuu kaba cabiraa isagoo in ramsiga Muslim iyo Nasaa-i siiyey ayuu yidhaha wuxuu leeyahay xadiis keliya oo mutaabaca ah, xadiiskan baanu ujeeda oo Muslimna waa xadiidkan, Nasaa-ina waa xadiidkan, kutubta kalena wax kaluu kagaba sugan yahay ma jirto. Bal waa taas ninka Cabdiraxmaan ibn Abi Shactaan. Sanadkani kolley ninkaa Qunaym taabicigaa mooye inta kale horeynuu soo wada marnay. Sulaymaan Utaymina waa taabici shahiir oo caabid ahaa, siqa ahaa, iyo in badan soo aragnay. Amaa Qunaym ibnu Qays oo kunyadiisa Abulcambar la yidhaah, Almaazini Albasri, waa nin reer Basra, waa nin waqtigii rasuulkaba soo gaadho mukhadram ah, waana nin siqa ah oo dee wuxuu noqonayaa un saxaabada dabaqadii ku xigtee ruwaadda ayuu noqonayaa oo waqtigoodii ama cahdigii rasuulkaabuu soo gaadhay, laakiin dee rasuulka Ilaahay lamuu kulmin, Cumar iyo ayuu wafdi ahaanba uguba yimi. Xataa 100kii hijrada horteed ayuu dhinto saxaabada dee markaa Anas iyagu ka hor dhintay 90kii hijrada, laakiin kitaabkeennana xadiiskan oo keliya ku leeyahay isaguna Qunaym ibnu Qays, wax kale ma laha, waana nin hiqa ah mukhadrama oo ninkaa weyna xadiiskan keliya ayaanu kitaabkeenna ku leeyahay. Wuxuu yihi markaa Qunaym: sa'altu Sacd bna Abi Waqaasin, Sacd bna Abi Waqaas baan weydiiyey radia allahu canhu can almutcati, mutcadii. Hada wuxuu da waa tamatucii ma bannaan yahay? Dee khilaafna waa qolooyin baa waqtigaa dad diidayey oo nahiyayey baa jiray. Waata aan Cumar soo aragnay, Cusmaanna waan soo aragnay, Mucaawiya isaguna dee ka dambeeyey oo iyaga tabacu ahaa baa jiray. Markaa tamatucii baan weydiiyey, wax bannaanimaya mase ma bannaana? Faqaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Sacd ibn Abi Waqaas axad alcashara: facan lahaa, mutcada waanu samaynay oo dee waa rasuulka Ilaahay maciy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Walxaal haadaakan ku ishaarayaana waa Mucaawiye. Kollay sababta taa keentayna waqtigaas buu isagoo khudbaynayuu u diiday dadkuu kabanayay in la tamatuco, waana dee tii Cusmaan oo kale aynu soo aragnay iyo Cumarba, oo bal Cumar baa la arkaa inuu uguba horreeyey. Haddaba iyadoo ninkani wuxuu ishaarayaa Mucaawiyuu ishaarayaa, oo sababtan hadalkan keentay iyo su-aasha keentayna waa nahyigaa uu Mucaawiya mutcada ama tamatuca nahiyayey. Wahaadaakani yowma-idin, maalintaa aan samaynay ee rasuulka Ilaahay maciisa aanu mutcada samaynay, kaafirun, islaamba ma ahayn, kaafir buu ahaa oo buu leeyahay. Bilcurushi kaa'inun bilcurushi, waxaanu ku sugnaa aqalada Maka, Maka uu joogay.
Oo dee waa markaa aanay weli soo islaamin. Haddaba waktigaas ayaabanu samaynay, wax diidayo ka daba yimina ma jirto, wax nasakhayaa ma jirto. Yacni wuxuu u jeedaa buyuuta Maka oo Marwan riwaayadiisa maxaa yacni oo lafdigan curush weeye ayuu tafsiir u yahay, oo waxay leeyihiin curush oo dee jami imaka mufradkiisna waxa weeyaan noqonaya cariish oo kale, saqaliibba qulub loogu jamciyo, waa aqaladii Mako. Waxaa sida sharaxana uu Abu Cubayd kaba soo noqonayo aqalada Maka curush ama looba yidhi ee waxay qoryo inta la taagan la hadhaynayay unbay aqaladoodu waktigaa ahayd, ee dhagxaan inta badan iyo waxaa kamay dhisanahayn, sanbaa cariish ayaa la ama curush laba odhanayay, bal taas bay ahayd. Barkood baa halkan in ka dhigay curuush, imaka halkan curush kuba wariyo, mufradkiisu carshu noqonayo, adigu waa isla macno uun ee macnuhu waa taas. Lafdiga kafirna kolley barhkood baa lafdigan oo dee macno kaleu kuba yimaado ishaaray oo yidhi macnaa kafir maaha gaalnimoba ee waa uu degenaa weeyaanoo waxay soo naqliyaan oo ay sooba naqliyaan lafdi ah in laba odhanayo iktafara rajulu idaa lazima alkufuura, meelaha qaryooyinka iyo marka uu laazimo, oo macnaa isagoo ku negi Maka oon sooba hijroon ayaanu inagu samaynay. Laakiin dee tan kale macnahan kale ayay culimmadu raajax yeelaan, uu leeyahay intaanu sooba islaamin baa ficilkan aanu samaynay, rasuulka Ilaahay maciisaan samaynay, wax diidayaa maba jiraan. Bal marka haddaan taan idhaahno xajatulwadaac Mucaawiya muslim buu ahaa, dee fatxu Maka ayuu islaamay haddaan barhkood dee kaba horreysiin. Marka xajatulwadaac baana rasuulka Ilaahay tamatuciisa ama mutcadii la sameeyey ay ahayd. Mutcadan intaanu soo islaamin way sameeyey muxuu noqonayaa? Marka halkan sheekhu wuxuu raximah llahu tacaala isagoo Qaadiciyaad iyo uu kaba soo naqlinaya me isagu dee isagu fasiraya ayaa wuxu uhi mutcada halkan waxaa looga jeedaa cumradii sanadii toddobaad dhacday, waa cumrat alqada ama cumrat alqadiya, dulqacday ahayd. Dee cumradii tamatucuna waa cumrada la cumraysto bilaa xajka iyadoo sanadaa la xajayo. Haddaba cumradaa dee Dulqacda waqti aanay carabiba cumraysan jirinna way ahayde, taas baa imaka halkan looga jeedaa. Sheekhu intaa muu dhaafin ee wuxuu raaciyey uun cumrooyinkii kale rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh cumraystay. Mucaawiya kaafirna ma ahayn, Makana mid degan ma ahayn, oo cumratljicraanana sanadii sideedaad walow reer Maka marka ahaa muslim buu ahaa. Cumradii xajka la socotayna dee waaba isagu Madiinuu kaba soo raacay oo taas bay ahayd ee cumradu. Marka ishkaal baa imanaya, cumro keliyay ahayd, dee cumrada imika tamatuca ama mutcadna waxay tahay marka bilii xajka la cumraysan iyadoo miiqaadkii lagu noqon dib Maka looga xajo, sanadaa la xajo, xajka la raaciyo mama jirin. Waa cumro mufrada ama mujarad can ilxaj, maxaa mutca loo odhanaya ama dee mutcada jawaaskeedii xaggay taasi kaba tilmaamaysaa? Sheekhu raximah llahu tacaala ma sharaxnan ayo waxba intaas iyo dee kolle Qaadiciyadu kaba soo noqonaya muu dhaafin, laakiin Taqyudiin Ibnu Taymiya ama Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kolley waa fataawihiisa mujaladka 26aad ayaa wuxuu idhaha Sacad cumrat lqadiya see Nawowiba ku fasiray taasu ujeeda. Mucaawiyana markaa muu islaamin, ama xajat lwadaac dee muslim buu ahaa, cumrat ljicraana muslim bu waa cibaarada Ibnu Taymiya. Laakiin muxuu yihi waa halkan waxa dee yar ishkaalkan naga furfuraya. Sacad wuxuu ku magacaabay alictimaar fi ashhuri lxaji mutca, cumrada la cumraystay ashhurulxaj xataa xajba yaanu raacin be ayuu mutco ka dhigay. Maxaa taa keenay buu leeyahay? Nimankii reer Shaam barhkood ayaa guud ahaanba kol hadday bilaa xajku soo galaan in la cumraysto xataa ruuxu yaanu xajinba ee cumro la cumraysto waktigaa bilaa xajka la cumraysto ayay diidi jireen. Markaasay asxaabtii deeta waxay noqotay inay sunnihii meesha jiriye mashruuciyadaa wariyaan iyagoo qolooyinkaa nahiyaya bal matalan ku radeeya. Qaarinkuna agtooda mutamatic buu yahay oo qowlkan Ilaahay faman tamataca bilcumrati ila alxaji, mutamatic iyo qaarin ba uu shamlinaya waa cibaaradiisii. Bal markaa maxay tahay, walow cumro keliya ay ahayd dee waaba taasoo barhkood baa reer Shaam diidayeyba in la cumraysto si ay caadadii mala hore carbeed ahayd in bilaa xajkaba la cumraysto. Markaasuu mutco kaba cabiray, dee waana nahyiguna taasuu uba yimi, laakiin dee umuuro kaba sii sariixsan oo ah tamatuc iyo jawaaskeed horena waan usoo aragnay, waana inoo dambeeyaan. Yacni buyuuta Maka. Waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Sulayman ataymiyi bihada lisnaadi wa qaala fii riwaayatihi yacni Mucaawiyata.
Eeg bal Sulaymaan Utaymi kolley xadiidka sanadkiisa iyo intii ka dambeysay way jiraan oo waa imika sanadkan dambena way noogu sugan yihin. Markii hore eeg, Sulaymaan Utaymi xadiidka waxaa ka wariyey Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazari, maantana Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan ayaa warinayo Sulaymaan Utaymi kaba wariyey. Labadoodaba riwaayadiisii waqaaladani waa Yaxya wuxuu yidhi, eeg, Yaxya wuxuu yidhi fii riwaayati, riwaayadiisa uu ku yidhi yacni Mucaawiyata. Markii horena yacni buyuuta Maka inoo horeysay, macnaa waxa weeyaan Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazarina isagu yacni waa isticmaalaye, laakiin muxuu fasirayey? Alcurush buu fasirayo, markaasuu yihi yacni buyuuta Makata ayuu u jeedaa curushtii. Yaxya ibnu Saciid Alqadaanna yacni buu la yimi, tafsiir ahaan uu laba yimi, laakiin muxuu fasirayaa? Curush isagu ma fasirayo ee ishaaradana wahaadaad ayaa loo jeedaa, ine marka horeba magacii nooguma sugnayn. Wahaadaadan ayuu fasiraya, uu leeyahay ishaaradan wuxuu ula jeeday Sacad Mucaawiya ula jeedo, dee markaa nahyiga isagoo khudbaynaya uu nahyiye uu jiray, su-aashana keenay. Bal markaa ikhtilaaf meeshii ma jiro, midna yacnida waa alcurush buu fasiraya, midna haada ismu ishaarihii buu ku fasiraya. Labadoodna xadiidka dee nin keliyay ka wada wariyeeno waa Sulaymaan Utaymi, bal saasay yihiin oy ku kala duwan yihiin. Imaka maaha dee adigu markaa midba wax buu fasiray, midna ishaaradii buu fasiray, midna alcurush ama curush markaas wixii looga jeeday ayuu fasiray. وxadaثnii cmr الناqd قال xadaثna Abu Axmed الزubayriي قال xadaثna Sufyaan wa Thawri xa وxadaثnii Muxamed ibn Abi Khalaf, horeynu u soo aragnay, laakiin Maxamed ibn Axmed ibn Abi Khalaf in la yidhah baan soo ogaanay. Qaala xadaثna Rawx bnu Cubaadata qaala xadaثna Shucbatu jamiican xaalayin. Jamiicanna waa kee? Waa Sufyaan Thawri iyo Shucbat bn alxajaaj ayaa can Sulaymaana. Markii horena Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo Marwan ibnu Mucaawiyaan soo haynay, waa laba kale oo Sulaymaan kaba warinaya. Can Sulaymaan Ataymiyi bihada isnaadi, isnaadkiisii oo can Gunaym can Sacd mithla xadiidihima, waa damiirkuna waa Marwan iyo Yaxya Alqadaan xadiiskoodii mid laba mida ayay labadana wariyeen. Laakiin wa fii xadiidi Sufyaana waxaa ku sugnaa, gaar ahaan ka Shucbo kumay sugnayne, almutcatu fi lxaj, macnaha waa wixii uu weydiinayo oo mutcada xajka ayuu yihi kaba waran, nahyigaasna waa jiray, dee way banaantay weeye. وxadaثnii zuhayr بن xarb قال xadaثna ismaaciil بن إbrahيm قال xadaثna aljurayriy عan abi الcalاء عan mطرف قال أنه qaal. Sanadku waa dad aynu soo wada aragnay, laakiin dee markaanu dadku aada u badnayn riwaayadoodu, ruuxa kunyana uu kuba yimaado kolley waxaa laga yaabaa hore inaanu soo saarin. Aljurayri isaga wuu inagu soo noqnoqday oo Saciid ibnu Iyaas baa la yidhaah, waa nin sikaaru taabiciin ah, waana dadkii markii dambe sanadihii ugu dambeeyey cumrigiisa ikhtilaad kuba yimi ah, bal mathalan, laakiin dee waa raggan ay kaba wariyaan inta badan waa dadkii xadiiskoodisa warinayey. Abulcalaa iyo Mutarif ibnu Shakhiir labadoodna, Abulcalaa waa ibnu Cabdillaahi ibni Shakhiir, Mudarifna waa ina Cabdillahi ibni Shakhiir, waa laba ninoo walaalaa, horeynu dahaaro uu soo maray, waa laba ninoo taabiciintii kaba mida, bal roonroonaa taabiciintii waaweyneyd. Aabahood Cabdillahi ibnu Shakhiirna waa saxaabi. Bal markaa waa markaas waxa weeyaan Abulcalaa can Mudarif iyagoo si ay isu xigana waan soo maray, waa laba ninoo walaalaan leenahay, waa laba ninoo siqa ah in horeynu u soo aragnay, waana ilma Cabdillahi ibnu Shakhiir. Mudarifkaas baa muxuu yihi? Qaala lii Cimraan bnu Xusaynin, saxaabigaa jaliilkee Cimraan ibnu Xuseyn baa wuxuu igu yidhi, inii waana waqtiyadu wafaadi doono, inii anigu la uxadithuka, waxaan kuugu waramayaa bilxadiidi, xadiis baan kuu sheegaya, xadiis alyowma maanta, waa waqtigaa maalinta ay joogeen, maanta waxaan kuu sheegayaa xadiis baan kuu sheegayaa kaasoo yanfacuka Allahu bihi, Ilaahay kugu anfacayo, bacda alyowmi, maanta dabadeed. Maanta wixii ka dambeeyeyna Ilaah baa ku anficiyo, dee adiga haddaad ku camal fasho, dadkiina sii bartood u sii sheegta xadiidkaas, ee Ilaah baa kugu anfici doona. Waana kan xadiidkii oo wuxuu yihi: waclam, waxaad ogaataa, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qad acmara, inuu cumraysiiyey, daa'ifatan, koox, min ahlihi, ehelkiisa ka mida, fi lcashri, cashru Dilxija, oo 10kii Dilxija inuu cumraysiiyey dad ehelkiisii kaba mid ahaa, oo waa dee tamatucii, waa mutcadii. Kolley Xajatulwadaacna hadday tahayna dee waa dadka badankoodiba siday yeeleenoo markii hore cid xaj soo xidhatay iyo cumro iyo xaj iyo cumroba hay isugu jireene, markii Maka la soo gaadhay waa kay weliba dawaafkii iyo sacyigii la yimaadeen, rasuulku amray inay taxallulaan. Marka maxay noqotay? Xajkoodiiba cumru isu bedelay, cumradana amarkii iyo ilzaamkii bay ahayd. Ehelkiisa xataa aswaajtiisu waatay ahaayeen ay Faatimo inantiisa ay ahayd. Waa siyo markaa waktigaas walow ixraamku ka horreeyey waktigaa, laakiin markii la fasakhay cumro arrintu u bedelantay waxay ahayd 10kii Dulxija ama maalintay afarta ahayd ay soo galeen Maka ayay ahayd. Taasaa dhacday buu leeyahay. Falam tanzil may soo degin aayatun aayad tansakhu dalik, intaa dabadeed aayad qur'aan oo nasakhaysa in la cumraysto waktigaa xajka horti oo ruuxu mutamatic noqdo, aayad qur'aan oo nasakhaysaa may soo degin. Walam yanha muu nahyinna rasuulki Ilaahay canhu, waa tamatuca rasuulki Ilaahayna dadka isagoo waaba kaa faray ilzaamiyey, laakiin muu nahyin xataa madaa liwajhi, ilaa wejigiisii u socday, ujeeddadu ilaa uu dhintayna rasuulka Ilahay muu nahyiy. Ujeeddadu qur'aan nasakhayna ma jirin, sunno nasakhaysaana may jirin, waana shaygaa mashruuca ahaa. Irta'a taasaa dhacdo, saasay arrintu ahayd ku dhammaatay. Dee kole hadduu rasuulka Ilaahay wafaadayna naski imanaya mid qur'aan ha noqoto ama mid sunno ha noqotee ma jirto, waa camalkaas ama waxaasi xukumkaasi xukumkaa muxkamkee haabitkunbuu noqon. Haddaba maxaa dhacday buu ihi? Irta'a waa arkayoo anaa waa ku qowlay kullu ra'yi kullu shaksin shaksi kullu mri'in shaksi kastaaba bacdu intaa dabadeed iyo inuu arko ama ra'yi ay u noqoto ama uu yidhaaho ayuu markii dambe iskaba yidhi. Xadiidku duruq badan buu yeelan doonaa, bal baabku dee waxa weeyaan imika wixii inooga hadheen waa xadiidkaa keliya, alfaaduhuna way inoo sii yar furfurmi doonaan. Ee laftigan irta'a waa ifticaal, horta dee waa ifticaalo wasankeed, waxaana dee asalku yahay waa alra'yi, ra'yiguna waa wixii ruuxu uu arkaya ama ra'yigiisaayo. Macnuhu markaa waxa weeye uun irta'a qaala kulu shaksin bira'yi, iyadoo wax la nasakhay aanu jirin, xukunku kaa haabitkaa uu yahay ayaa intaa dabadeed iyo rasuulka Ilaahay dabadeed shaksi kasta hadhow shaksi gaaruu sii xadidi doonaa oo dee ruux baa ijtihaadkiisii ku diiday buu leeyahay, ku nahiye, laakiin waa wax sugan, wax nasakhayaa ma jirto. Markaa tani waa ra'yi shaksiga un buu leeyahay, waxaa la raacayaa sunnihii. Shaksi kastaaba wuxuu markaa uu arkay u muuqday, macnaa uu yidhi ku qowlay wixii dee ay la noqotay ee uu arkay. Xadiisku wuu inoo soconaya. وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim ومحamed بن Xaatimi kilaahuma can Wakiicin, labadoodaba Wakiic bay ka wariyeen. Qaala xadaثna Sufyaan, Sufyaan Thawri weeye, can iljurayriy, oo markii halkii Ismaaciil ibnu Ibrahim Sufyaan baa soo galay, can iljurayriyi fi hada alisnaadi. Waqaala ibnu Xaatimin waa bihada isnaadi wayaa Jurayriyo wixii ka dambeeyey. Wa qaala ibnu Xaatimin, Moxamed ibnu Xaatim isagu wuxuu yihi fii riwaayati irta'a rajulun, halkaa kulu mri'in ahayd irta'a manaa wuxuu arkay, wuxuu yihi ku qowlay rajulu nin bira'yi ra'yigiisii maa shaa wixii uu doono, nin unbaa ra'yigiisii yidhi dee yaa diiday oo dadkii kaba nahiyey, dee wixiina nusuustiina lama nasakhin oo waa shayga. Marka ayuu u jeedaa yacni Cumara waata aynu soo marnay Cumar iyo Abu Muusa Alashcari arrintii dee waa kii aynu soo marnay qisasaasa, Cusmaanna uu ka dambeeyo, Cumar baa arrinta bilaabay, Mucaawiyana waa tan xadiidka Sacad aan ku soo aragno. Ujeeddadu dee haba yidhaaheen culimadu arrintaa Cumar iyo Cusmaan iyo may ahayn iyagoo asal ahaan leh waxani maba banaana may lahayne, waatay dooranayeenoo ifraad ahayo in xajkii iyo cumradii la kala saaro, taas bay ahayd oo saasaa mudan bay lahaayeen, laakiin dee way nahiyayeen. Waa ta aynu soo marnayna Cusmaan nahyigiisii, Cumarna waa kan aynu soo marnay dee arrinkiisii iyo wixii uu xujaystay iyo jawaabtii ugu jawaabay Abu Muuse oo isaguna laakiin tii buu diiday ulxenaxi rasuulka Ilaahay waqtigiisi aakhira cumri baa lagu camal falay. Qur'aankiina faman tamataca bilcumrati ila alxaji buu ku yimi, wax nasakhayaa may iman, xadiid isaguna naasikhi rasuulka ilahi xaggii kama de markaa cidi markaa ijtihaad iyo ra'yi kuma nasakhi karto, kuma bedeli karto, waa shay jaa-isa oo banaan hadday tamatucii tahay iyo hadday qiraankii tahay. Bal dee wixii dhacayna taasi waa masalo xaggii fasqiga hadday tahay Ruuxii aan hadyi wadin xajkii cumro loo bedelo kale, waata aan leenahay iyadna ijmac ma jiro intooda badani suurada sida xadiidkii Abudar aynu soo marray khaasa kaba dhigeen. Irtaa kulu markaasuu irtaa rajulu bira'yi maa shaa, yacni Cumar ayuu ujeeda, oo macnaha waxa weeye ujeedadu atamatucu bilcumra jaa-is saasuu leeyahay, qiraan waa jaa-is, taas wax bedelaya ma jiraan. Ee ijtihaadkii shaksiguna walow dee isagii ijtihaadkiisii dee waxa weeyaan ajrigii ijtihaadka yeelanayo, haddii naski khilaafo naskii baa la raacayaaye lama raacayo. Kale haddii rasuulka Ilaahay dee ficilkiisi iyo qowlkiisa ay jiraan, laa qowla liaxadin dee maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Bal Ibna Cumar kolley umuurahani way noo socon doonaan, Ibnu Cabaas baa dambeeya, kolley waxyaalaha dambeeya. Ibnu Cumar oo kaleo kol ee isagoo le waa jaa-is la yihi, aabbaha sidaa ma qabin oo saas isla ka waran aabbahay haddaanu taa qabin, ma rasuulka Ilaahay baa ku xaqlay in la raaco mise aabbahay baa ku xaqlay in la raaco? Waa Ibnu Cumar baa taas oo kale. Ma waxa weeye ma rasuulka Ilahay baa ku xaqlay in la raaco mise aaba de rasuulka Ilahay baa ku xaqla weeye. Marka arrinku waa jaa-is weeye, wax maanico waana dhammaanba way wada banaayin, bal taas wey. وxadثnي Cubayd للhi بن mucaadi قال xadaثna abي قال xadaثna شhucbaة عan Xumayd بn Hilaali can Mudarif. Waa Abulcalaa baa halkan imika kaba baxay, Mudarif Xumayd ibnu Hilaal baa kaba warinaysa in hore u soo araragnay. Qaala wuxuu yihi Mudarif, qaala lii Cimraan bnu Xusaynin, Cimraan ibnu Xuseyn baa wuxuu igu yihi: uxadisuka, waxaan kuugu waramayaa, waanu u yeedhay isagoo xanuunsanaya, waa xanuunkii uu ku wafaadi doono. Xadiidan xadiis baan kuu sheegaya, casa Allahu, Ilaahay waxaa lagaga yaabaa oon rajaynaya dee Ilaahay an yanfacaka bihi, inuu kuguba anfaco oo dee camalfalaad ku camalfashiya dadkood u sii sheegtaba, dee waa kaana Ilaahay kuba anfacay ilaa maantaan aqriyayna aan markaas ina soo gaadhayba. Muxuu yihi: ina rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay jamaca bayna xajatin wa cumra, xaj iyo cumro dhexdood buu isu geeyey. Dee qiraan buu ahaa, waana sax oo waa taa aynu soo aragnay qiraan inuu ahaa, xaj iyo cumro ayuu israaciyey, waana nooc tamatuci kaba mid ah. Gees kalena xaj iyo cumro marka la eego saxaabadiisii way jamciyeen, oo tay ku jamciyeen waa maxay? Kol hadday safar keliya iyo bil keliya la wada yimaadeen, iyadiina xaj iyo cumro safar keliya lagu wada jamciye waqti keliya, haba taxaluulan in yare, taasi way jirto. Tamatucii kalena laftigu waa uu noqonayaaba, laakiin rasuulka Ilaahay qiraan buu ahaa, xaj iyo cumru isu geeyey. Uma lam yanha canhu, dadka umuu diidin oo markaas dabadeed mu odhan sia ha ku xajine ifraadun ku xaja, xataa maata, ilaa uu dhintay muu ka nahyin. Walam yanzil, ma soo degin oo fiihi, waa fii mancihi weeye, mancintaas la iskaba nahiyo qur'aanun ama meye muu soo degin isaga, waa arrinkaas jamcinta qur'aanun qur'aan kuma soo degin, yuxarimu qur'aan xarimaya oo nasakhayaana kuma soo degin. Taas buu yihi. Markaa dee ciddii kale ijtihaadkiisa ku khilaaftay iyagu waxa weeye macduur hadduu ku yahay ijtihaadkiisii, isagu inagu macduurin uma noqonayna, waa shay jaa-iza, wax manceeya ma jiraan. Taas buu Mudarif ku yidhi. Arrin kalena uu sheego, wuxu uhi waqad kaana, waana waqti wafaadi doono, waqad kaana wuxuu ahaa shan yusallamu calaya, waa lay salaami jiray, xata ktawaytu, ilaa nisgubay, faturigtu, waa layga tego, salaamtii baa iga goday, uma taraktu lkaya, waxaana nafaraa ka qaaday kayigii iyo iskubitaankii, facaada, salaamtii baa iisoo noqotay. Waana arrinta riwaayad dambe inoogu iman doonta uu yihi arrinta haddaan sii noolaado dadka ha u sheegin, waa tan, waa dee wax baab karaamo weeye. Waxa weeyaan taas oo muxuu tan leeyahay arrin kaluu imika halkanoo u xanuunsanayo saxaabigani bawaasiir buu lahaa, bal adigu alamkeed iyo dhibkeeduna waa u adkeysanayey. Malaa'ig baa salaami jirtay oo salaam buu maqlaya la salaamayo, waa karaamo. Ee rasuulka Ilaahayna karaamaadkaas ummaddiisu inay isaga raacitaankiisi iyo itibaaciisii bay mansiladaa ku muteyday, isagana mucjizu u yahay oo karaamaadkaa ummadda kaba muuqday. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh mucjizay u yihiin, dalaa-ilkii nubuwadiisay noqonayaan. Oo bal dee aimadu markay kutubta dalaa-isha sheegayaan rasuulkii Ilaahay waxyaale dee isaga toos mucjizaadkiisii lagu tiriyo iyo irhaasaadkii nubuwada iyo ay ku soo arooriyaan way jiraan. Waxay soo arooriyeen umuuro dhacay oo ummadda kaba dhacay leeyihin waa dalaa-ishii nubuwada. Ibnu Kathiir ba Albidaaya wanihaaya ama Albidaaya qeybtaas ah markuu siirada dhameeyo rasuulka Ilahi ilaa wafaadkiisii ee wuxuu intii aanu bilaabin taariikhda caamka xawaadisee sanadii 11aad aanu ka bilaabin, wuxuu soo arooriyaa umuuro aada u fawaa'id badan kitaabkiisa oo Kamida shamaaishii rasuulka salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, axaadiisii shamaa'ish oo dhan iyo umuuraheedii waa ku soo arooriya, ama dee in badanoo kaba mida wuxuu soo arooriyaa. Bal matalan dalaa-ishii nubuwada, dee markanuu kaba hadlayo iska daa wixii siirada jaanib ahaan kaba tacalluqsanahay, dalaaishaas wuxuu soo gelinaya xataa dad ka dambeeyey rasuulka Ilaahay 200 oo sanadood kaba dambeeyey umuuro dhacay ayuu bal matalan ku soo daraayo. De markaa dalaaishii nubuwadna lagaba dhigaya, sababtuna maxay? Karaamaadkiibaa mucjise rasuulka Ilaahay u noqonaya. Marka arrintii maxaa dhacday? Uu isgubay. Gubitaankiina kitaabuliimaan waan soo maray, nahyi baan kuba soo maray, oo qolooyinkii dee aan markaa tawakulkii inuu yar ka hor imanayo, ummaddaydana akayi baan ka nahayayaaba baalkii xadiidkii kale shifuuna uba ahaa. Laakiin waxaynu soo maray ah kuwa jannada xisaab la'aan gelaya inay yihiin kuwa aladiina laa yastarquuna walaa yaktawuuna walaa yastadayaruuna calaa rabbihim yatawakaluun. Bal markaasuu kayigii markuu laba yimi ayaa waxaa ka joogsaday salaamtii malaa'igtu ay salaamaysay, haddana uu iska daayayoo salaamtii baa u soo noqotay markuu iskaba daayey. Dee kayiguna haddii ay xaaja la'aan ay tahay ama cudurka hortegii ay tahay, ruuxan sii gub ama waxaan sii gub, hadhow cudurka soo socda ha daafice, kaasi wax banaan ma noqonayo. Haddii laakiin arrintu dee xaaja ay timaado, baahi ay timaado, loo arkay maanta inuu manfaco leeyahay, dararba haba lahaadee, waa suuradan dee rasuulka Ilaahay kuba tiriyey inuu ashifaau fi halaahatin oo dee wakayun binaar, taasba oo markaa waa laga mudan yaho xaggaasu mooyaane, dee shay jaa-isay noqonaysaaye. Bal wuxuu banaanaana waa la yimiye, laakiin maqaamkii sare tawakulkiibaa taasoo markuu iska daayay ayay haddana salaamta u soo noqotay. Intan waa say macnuhu tahay, welina hadal waa inoo dambeeyaan. Uma taraktu lkaya facaada. Xadaثna muxamed بن مثنى وبن بشار قال xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna شhucbaة عan xumayd بن hilaali qaala samictu mudarifan qaala, mudarif baan maqlay isagoo yihi qaala lii Cimraan bnu Xusayni bimili xadiidi Mucaadin. Waa kan imakaan kaba soo baxnay, lafdigii dib uu nagu laaban. وxadaثna muxamed بن مثنى وبن بشار qaala بن مثنى xadaثna محamed بن jacfari can Shucbata can Qataadata can Mudarifin. Adigu Abulcalaa iyo Xumayd ibnu Hilaal iyo Qataada iyo qolooyin kala duduwan baa xadiidka Mudarif kaba wariyey. Qaala wuxuu uhi Mudarif: bacatha ilaya Cimraan bnu Xusaynin, Cimraan ibnu Xuseyn baa wuxuu ii soo diray, cid buu ii soo diray fii maradihi aladii tuwufiya fiih, waa xanuunkiisii uu waafaadi doono, kuba dhiman doono, aanu kaba kicin. Faqaala wuxuu uhi: inii anugu kuntu waxaan ahaa oon ahayba weeyaan, dee imaka waa tuu doonaye, muxadithaka mid kuugu warramaya biaxaadiisi, axaadiis baan kuu sheegaya. Kolley xadiidka uu sheegayna waa kan tamatucawn. Nawawi baa raximah llahu tacaala yihi qowlkiisana waa axaadiis yihi, daahirku saddex xadiis iyo wax ka badan dee waa jamci inuu u sheegaya aba daahirku ahaa, laakiin xadiis keliyuu sheegay oo aljamcu bayna alxaji waalcumra. Marka waxaa iyo dee salaamtan uu sheegay iyadu dee waa arrin kale oo xadiis maaha, iyadu waa wax isaga kuba tacalluqsan. Waxay noqonaysaa marka axaadiistii kale uuba sheegay inaanu halkan saxaabigu ama taabicigu aanu inoo soo naqlin. Lacala allaha an yanfacaka biha, waxaa laga yaabaaba Ilahay inuu kugu anfaca bacdi. Fain cishta, haddaad noolaato, fain cishtu, haddaad noolaado, ujeeddadu aanan imaka dhiman, faktum cani, iga qari. Waayo de waa dadka kolley isagu wuxuu arkaya arrinkan karaamadii, walow karaamada weyn ee qiimaha badan ay tahay, haddana muuqasho iyo sheegsheegii iyo nooc inay tahay uun bal waxa weeya ama rucaanaatu nafsi iyo idhaarkeeda iyo muuqashadeeda jeclaynta la jeclaadaa, taasoo kale dee waana say kuba tirin jireen raggoodii taqwada badan lahaa, karaamaadkaas way qarin jireenba waa taas. Bal dee iyaga ama sheeke ay ka sheekeeyaan iyo taas iyo intay qarin karayaanoo ka sheekaynteeda iyo muujinteeda oo kale waa nooc bal masalan ah in kolley yar nafta hawadeed iyo shahwadeed oo inay taasi dheehayso ama naftii oo ruuxa u muuqatay oo waxyaaliya kufaan oo kale inay sooba gelayaan, taas bay u arkayeen oo san bay u qarinayeen. Haddaba faktum canii, iga qari oo ha sheegin. Wain muttu, haddaan dhinto, midtu haddii la yidhaahana dhib ma laha oo dee ficilku labadaba maata iyo muutu waa kaasoo mutu hadday noqon, maata yamaatu haddii la yidhaha sida khaafa yakhaafuna ee khiftu iyo hibtu ayuu la mid noqonoo midtu baa la odhan. Bal barhkood waa soo naqliya luqa inay jirto maata yamiitu, sabaca yabiicu, labadooda maata yamaatu iyo maata yamiitu labaduba waxay noqonayaan midtu bay noqonayaan iyada. Taas markay noqoto dee damiirkani uu laba xidhiiro ficil maadina uu yahay.
Markay maata yamuutu unbaa mutum noqonaysa. Qur'aankana waa la aqriyey meelahan mitum iyo mutum labadaba qur'aanka waa laba qiraa'o sabciye ah weeye. Laakiin saddexda luqaba way soo naqliyaan oo nin adiibo malaa reer Shanqiid ah ayaa beyd isugu geeyey, waa reer Shanqiid nimankaa shanaaqidada, beyd buu isugu geeyey oo man manacat minhu zawjatuhu lmabit maata yamuutu wayamaatu wayamit buu kaba cabiray. Man manacat minhu zawjatuhu lmabit maata yamuutu wayamaatu wayamit. Bal taas beydka idinka macnaysana. Wain mutu faxadith biha in shita, waran haddii aad dhinto adugu haddaad doonto markaa iska sheeg sheeg. Waa maxay ti arrinkii? Inahu qad sullima calaya, waa lay salaamay, waa lay salaami jiray, malaa'ig baaba salaamaysay. Waclam waxaad ogaataa dee waana arrintiina waa kaa riwaayadii hore ayna jaanibkaa inooga taamsan. Waclam waxaad ogaataa ana nabiy allahi sala allahu calayh wasalam qad jamaca bayna xajin wa cumra, xaj iyo cumro inuu isu geeyeyba. Uma lam yanzil fiiha kitaab ullahi, kitaabka ilaahay mancinteeda kuma soo degin. Walam yanha canha nabiy llahi, jamcintaasna muu nahyin oo rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Markaa qaala rajulu, nin un baa yidhi fiiha, waa xaggan jamcintaas ama mutcada oo kale, bira'yihi, isaga ra'yigiisa, maashaa, nin un baa ra'yigiisa wixii uu doono ku yidhi oo yidhi dadkii iska daaya ama uba diiday. Ee laakiin arrinku waa arrinkaa haabitkee mashruucee bannaan buu leeyahay. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim qala xadaثna Ciisa بن Yunusa qala xadaثna Saciid بن Abi Carubata can Qataadata can Mudarif bni Cabdillahi bni Shakir. Dhowr goor baynu Mudarif soo aragnay, imakaa magaciisiiba uu taam noqday, waana saxaabi abihi Mudarif bn Cabdillahi bni Shakir. Can Cimraan bn Alxuseyn radi allahu canhu qaala: iclam, waxaad ogaataa ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam jamaca bayna xajin wa cumratin uma lam yanzil fiiha kitaab, macnaa kitaab xarimaya ma soo degin, walam yanhana canhuma, labadaa jamcintooda noomuu diidin oo nagama nahyin rasuul llahi sala allahu calayh wasalam. Marka qaala fiiha rajulu bira'yihi ma shaaa, rajulkuna waa Cumar baan nidhi. وxadaثna Muxamed بن Musanى qala xadathanii Cabdالصamd qala xadaثna Hamaam qala xadaثna Qataadaة can Mudarifin can Cimraan bni Xusayni radia allahu canhu qaala: tamatacnaa, waanu tamatucnay. Tamatucna waa qiraan iyo tamatuc ba wax shamlinayo, iyagu mutamaticiin ba wixii aan hadyi wadeen ahayn, rasuulka ilaah iyo wixii hadyi wadina qaarin bay ahayn, labaduna magacani uu shamlinayaan, jamcintiina labadaba way ku wada sugan tahay. Tamatacnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam walam yanzil fiihi qur'aanu, macnaha waa fii mancihi, mancin tamatuca la manciyo qur'aan kuma soo degin. Qaala rajulu bira'yihi maa shaa, dee ninkaa ra'yigiis kol haddii sunii uu haabita ay tahay qur'aankii aanu xarimin, bal qur'aankii faman tamataca bilxaj bilcumrati ila alxaj ay kuba sugan tahay, ee ra'yiga wuxuu noqonayaa imaka ijtihaad aan dee la ijtihaada maca nas, nas baa jira uuno ijtihaadkaasi mid dee waxa weeyaan imaka halkan xukuma yeelanayo ictibaarin. وxadaثnii Xajaaj بن Shaaciri qaala xadaثna Cubayd llahi bn Cabdilmajid qaala, kolley waa imika laga yaabaa inuu inooguma horeeya, lakiin hore dee may axaadiis buu leeyahy dhowra isaga. Qaala xadaثna Ismaaciil bnu Muslim, isaga hore inuu soo maray Alcabdi. Nasaa-i baa xadiidkan markuu warinayo labadan oo kale iyo kan buu yidhaha, wuxuu yidhaha saddex, waxaa Ismaaciil ibnu Muslim la yidhaha saddexoo, markaasuu isaga iyo laba kalena sheegaa, isagoo welibana dee mid kasta darajadiisii xagga marka la eego jarx iyo tacdiil raacinayo. Waa matniga kitaabkiisa. Qala xadathanii Moxamed bnu Waasicin can Mudarif bni Cabdillahi bni Shakiiri can Cimraan bni Xuseyn radia allahu canhu. Maxamed ibni Xusein Waasicna kolley caawa inoogu horeysa, caawana way inoogu dambaysaa, waayo wax kale kitaabka kuma laha. Waana imaam marka la eego xagga taqwada, ta'aluha iyo cibaadada iyo waraca iyo khashyada ayuu dee nin maqaam aada u sarreysa kaba gaadhay ahaa. Waana nin siqaa, taabiciinta raggii ugu dambeeyey weeye oo Moxamed bin Waasic Abubakr Alasdi Albasri. Xadiidkan oo dee mutaabicu ku leeyahy, lakiin waa nin siqo dee axaadiis yaroo kolley cibaado iyo taqashuf iyo zuhdi jaanibkaas buu uga badnaa, isagoo weliba xaaladaa ku jiro haddana dadkii jihaadka iyo u bixi jiray dee tadawucaas iyo ghazawaadkii uu ahaa. Adugu waa nin maqaam aada u sarreysa xaggaa jaanibkaa ku lahaa, aimadii waqtigiisa iyaguna iyo cilmigaba lahaa, saa Sulaymaan Utaymi iyo oo nin ay aad u mudnaysiin jireen ama ay dee u fadili jireen, ay barhkood odhan jireenba ruux aan leeyahay camalkaysaasoo kale aan ku tamaniyayo inaan Ilaahay kulaba kulmo amaan jeclaysan laha isagaa jiray ay odhan jireen. Bal umuuraha inoo soo naqliyan waxaa kaba mida malaa waqtigii Qutaybat bnu Muslim Bilaadaas uu ka dagaalamayey dee waxa weeyaan Khuraasaan iyo maa waraa nahr iyo malaa waqtiyadii Kabul dagaalkeedii kale waa qarnigii koowaadun aakhiradiisii ayay ahaydba waktigaas oo nimankii atraagta ah ee dhulkaa deganaayo aad iyo aad u badan ee muslimiinta ay halkaas waa filaya Kabul iyo meelahaas bay ahayd ay kulmeen oo dad aad u fara badan iyo waxa ka hor yimi malaha uu isagiiba de ninka qaa'idkae muslimkaa ilaa Shiina gaadhay dhulkaasna qabtay Qutaybat bnu Muslim waktigii reer Bani Umaya, waktigii Waliid iyo ayaa markii laysu soo saftay waxaan ka hor yimino uu dee bal matalan uu lahaa wax cabsi leh oo fara badni ayaa muxuu yihi: "Ayna Moxamed ibnu Waasic? Moxamed ibnu Waasic meeyo, xagguu joogaayo?" Inta la yidhi waa kaa maymanada ama maysarada warankiisii ku tiirsanoo farta sare u taagaya. Markaasuu yihi: "Fartaasaan 100,000 oo seefood kaba jeclahay, 100,000 oo seefood." Ujeedada waa ninkaa cibaadadiisi de waa ninkaa jihaadayey, ilaahayna waa baryaya, ducadiisaas buu leeyahayba ayaaban aniga 100,000 oo shaab oo mid kastaba seeftiisa wato iyo taasaa igala weyn buu hadal saasa. Waana markaa dee laysu saftee nimanka atraagta ahaa ay iskaba hor yimaadeen. Adigu waa nin saasa weeye. Kolley 123-kii hijrada isaga iyo Malik ibnu Dinaar iyo Thabit Albunani iyo nimanka cubaada ahaa ayaa malaa isku sanada dhinteen, isku sanadeen. Wuxuu yihi can Cimraan ibni Xusein radi allahu canhu bihada alxadiisi qaala wuxu uhi: "Tamataca nabiy llahi sala allahu alayh wasalam watamatacna macah." Rasuulka Ilaahay uu tamatucay, anaguna waanu la tamatucnay. Waa shaygaa jaa-iskaa. Xadaثna Xamid بn Cumar albakraawiyu wa Moxamed bn Abi Bakrin almuqadamiyu qaala xadaثna Bishr bn lmufadl Albakraawi. Horeynu usoo maray, laakiin sheekha raximah llahu tacaala halkan wuxuu inoo faa'iideynayaa, dee horena waynuu soo marnay albakraawiyudan awow isaga awowgii awowgii ayaa nisbadiisii ay tahay oo waa Xaamid ibni Cumar ibni Xafs ibni Cumar ibni Cubaydillahi ibni Abi Bakrata, saxaabigii Abi Bakra Athaqafi ayuu abtirsiinta ku galaa, awowgii buu awow u noqonayaa, nisbadna waa taas. Albakraawi waa nisba ilaa Abi Bakra oo Bakra dee waa garaantii Daif kagaba soo dhaadhacay, taas bay tahay, laakiin horeynu usoo maray. Muxuu yihi Bishr bn Mufadl Araqashi: xadaثana Cimraan bnu Muslimi can Abi Rajaa'in qaala qaala Cimraan bnu Xusaynin. Maanta Mudarif meeshii uu ka baxay, Aburajaa Alcudaaridi oo kitaabka isna bilowyadiisi aynu kuba soo marnay ayaa meeshii yimi oo taabici weyn ah isna, Cimraan ibnu Milxaan baa la yidhaahaa. Arrin yaroo ladiifiina sanadkan way ku sugantaho. Sanadka waxaa ku kulmay kan aan hayno raawiga magaciisii iyo sheekhiisa magacii iyo sheekha sheekhiisa magacii ayaa iswaafaqay, oo nooc muttafiqa iyo muftariqa kaba mid ah. Oo waa maxay? Cimraan ibnu Muslim Alqasiir wuxuu ka warinayaa Aburaja Alcudaaridi, Cimraan ibnu Milxaan baa la yidhaha. Cimraan ibnu Milxaanna wuxuu ka warinayaa Cimraan ibnu Xusein. Waa saddex Cimraan baa isku xiga. Suyuudi ba alfiyadiisa isagoo dee latiifadan ba ishaaraya maruu dee wax kama horeeyeen: aw shaykhuhu wa shaykhuhu qad baana Cimraanu can Cimraana can Cimraana. Waana tantuu sheegayey, waa alfiyada Suyuudi, mutafiqa iyo muftariqa. Aw shaykhuhu macnaa inay raawigiisi iswaafaqaan isaga iyo sheekhiisii iyo sheekha sheekhiisa isku magaca noqdaan. Misaalkii muxuu kaba dhigay? Waa kan aan hayno maanta, Cimraanu can Cimraana can Cimraana, waa Cimraan ibni Muslim Alqasiir can Cimraan ibni Milxaan Alcudaaridi can Cimraan ibni Xusein asaxaabi. Waa ladifo un xag isnaad. Muxuu yihi? Qaala Cimraan ibnu Xusein: nazalat way soo degtay aayat lmutcati, mutcada aayadeedi waa faman tamataca bilcumrati ila alxaj fi kitaab illah, yacni mutcat alxaj. Wa amaranaa biha rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahayna uuna amray. Uma lam tanzil may soo degin aayatun tansakhu aayata mutcati alxaj, aayad nasakhaysa aayaddii mutcada xajka. Walam yanha canha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahayna kama nahyin dadka xataa maata. Marka qaala rajulu bira'yihi bacdu, intaa dabadeed maa shaa. Dee markaa ra'yigii ama ijtihaadkii kol haddii naski jiro wax bedelayaa jiro, naskii baa la raacaya, ra'yigii lama raaciyo ama ijtihaadkii buu leeyahy. وxadaثnii محamed بن Xaatimi qala xadaثna Yaxya بن Saciidi can Cimraan alqasir qala xadaثna Abu Rajaءi can Cimraan bni Xusayni bmili kayr anahu qaala wuxuu yihi: wafacalnahaa mutcada waanu samaynay maca rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam walam yaqul amarnaa biha, waanay sameeyeen, waanu amray, labaduba wax jira un. Baab wujuubi dami cala lmutamatici. Bal baabka halkaasaan ka baxaynaa, laakiin umuurahani kolle waa inoo socon doonaan.
Oo dee xajkii waali intii badnayd way noo harsantayba, umuuruna way nagu soo noqon. Acmaasha aynu soo marray, rasuulka Ilaahay ficilkiisa aynu soo aragnay, iyagoo dee abwaabteedii leba way noo iman doonaan. Bal markaa kolley waxyaalo badan oo dee wixii aynu hore u soo marrayna kolley waa inoo fudaan doonaana, waan iskaba dhaafi doonaa un carab marin mooye. Waa baabu wujuubi dami cala almutamatic, ruuxii mutamatica ahaa dhiig inuu ku waajibayo, bal taas baabka caddayntiisii ayuu baabkeedii yahay. Wa annahu shaniya idaa cadimahu, hadduu dhiiggii waayo, waa wixii u sahlanaaday oo ama neef adhi ah ama neef geela ama neef lo ah, toddoba meelood marka laga dhiga meel ahaan toddoba ruux baa isugu tegi kara kaa. Hadduu waayo oo ama maba jiro ama lacagtii baanu haysan ama dee waxa weeyaan qiimihiisii baaba ahayn, wixii sicirkiisiibuu kaba batay oo dee taas adigu bal hadduu waayo ama xisan ha u waayo ama macna ahaan hauba waaye, lazimahu waxaa laazimaya sawmu 3 ayaamin, 3 cisho oo la soomay, fi lxaji, xajka dhexdiisa, wa sabcatin, toddoba soomkood, idaa rajaca ilaa ahli, markuu ehelkiisa u laabmo. Ee kolleyna qur'aanka naskiisii weeye, suurat albaqara, famastaysara min alhadyi, waa wixii sahlanaadee hadyi ayaa ruuxa ku waajibaya. Ruuxii isagu waayey dee waa kan fasiyaam 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum, rajactumna waa kan idaa ahli, ee waa tafsiirkii meesha yime, waa marka laabantaan baa nas lafdiga qur'aanku yahay. Xadaثna cabdالmلك بن shucayb بن layth قال xadaثnii abي can jadي قال xadaثnii cqayr بن khaalidi can ibni shihaabi can Salim bni Cabdillaahi ana Cabdullaahi bna cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: tamataca uu tamatucay rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam fii xajaة alwadaaci bilcumrati, cumro, ilaa alxaj, ilaa xajkii oo macnuu maaha cumro uu taxalulay, waa kaynoo sheegi doono cumro uu ka taxalulay oo markii dambena xaj dib u xajay, taa may ahayne waa cumro xajkiisii la jirta. Dee qaarin buu ahaa, kolley waqti keliyuu kulmiyey, waa kaa jamciyey, taas buu leeyahay. Waahdaa rasuulkii Ilaahayna hadyina waa la yimi oo fasaaqa uu soo kaxeeyey macahu maciisa alhadyi, hadyigii, min Dilxulayfati, Dilxulayfa ayuu kaba soo kaxeeyey. Wuxuu yihi markaa Ibnu Cumar: wabada'a rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay uu bilaabay oo faahalla bilcumrati, cumro ayuu ixraamtay ama ku dhawaaqay, uma ahalla bilxaji, haddana xaj ayuu ixraamtay. Kolley Ibnu Cumar dadkii ifraadka wariyeyna weeye, imika halkana tamatuc buu warinayaa. Tamatuciina bal wuxuu inoogu fasiri doonaa qiraan buu kuba fasiro, de waa taan leenahay macnaha guud way wadaagsanayaan. Inta kaloo dhami waa macno daahir ah oo laakiin cibaaradan ah rasuulkii Ilaahay wuu bilaabay oo horta cumra ayuu ihlaalkiisu ahaa, haddana xaj buu raaciyey. Waxaa daahirku yahay inuu cumro markii hore xarmaday, mar dambena xaj uu geeyey. Dee waxaan axaadiis hore ku soo maray, riwaayaadkana aan isugu geynay mar aan ku yar noqnoqonayno on jamcinayna xadiidkii badnaa ee Caaisha iyo kuwaas, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh inuu xaj ihlaalkiisu ahaa, cumradana markii Waadilcaqiiq soo gaadhay iyo uu ixraamkiisu noqday oo xajkii oo jira inuu cumradii uu markaa u geeyo sidaa qaarin uu kuba noqday. Bal taas baynu soo maray. Kolley xadiidkiina dee axaadiistii waa la jamcinaya, waa la isu geynaya, waxbaa la isku fasiraya. Ibnu Cumar waa taa xataa aynu horena habeenkii aynu ka soo hadlaynay rasuulka Ilaahay maqaarin buu ahaa ma mutamatic ma mufrid, oynu riwaayaad kala duwan oo saxaabo kala duwani leeyihin soo naqlinay iyo si lagu jamcinayna waxbaa inoo yar horeeyey. Bal markaa waxa ay tahay halkan culimadu sidii axaadiistii ay mid u noqoto, isu waafaqdo, meeshii tanaafur ama idiraab aan u iman, ayaa waxay kaba dhigeen ihlaalkan inuu macnuu yahay xaggii dhawaaqa talbiyada, oo isagoo dee xaj iyo cumraba arrintiisu ahayd qiraankii uu ahaa ayaa inay ahla bilxaj uma ahla bilcumra uma ahla, wuxuu noqonaysaaba dadkii saxaabada ahaa ee rasuulkii Ilaahay xataa dee iyagu intay cumraysteen dib u taxalulay, dib u xajay sumadana taasaabay keeni kartaa, kuwaasay ku rumoobi kartaaye. Laakiin waxay leeyihiin xaggii talbiyada waa san Nawawi halkan uu kuma jamciniyo kayrkii iyo Xaafid Ibn Xajari Fatxulbaari iyo markii xaggii dhawaaqiisii talbiyada ayuu cumrada horreysiiyey, xajkiina waa raaciyo, waa xagga taasune, laakiin sida kale qaarin buu ahaa. Marka wuxuu yihi Ibn Cumar: watamataca annaasu maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam bilcumrati ila alxaji, dadkina way tamatuceenoo rasuulka Ilaahay maci, waana in badanoo iyaga kaba mid ahayd. Markii hore xaj keliya haba xidheene, xajkii bay fasakheen, Cumray noqoto, mutamaticiin bay markii dambe noqdeen wixii aan hadyi wadinba, haddana bay dib u xajeen. Oo markaa dadka tamatucoodu wuxuu noqonayaa markii hore haddaan idhaha intoodii badnayd xaj baabay ku soo talbiyeysanayeen, waa markii dambe xaaladoodii san bay ahaatay wixii aan hadyi wadin bilcumrati ila lxaj. Fakana min annaasi dadka waxaa ka mid ah man hadaa isagu hadyi waday sidii rasuulka ilaahayba iyo dee dad kaleba, fasaaqa alhadyi hadyi soo kaxeeyey. Wa minhum dadkii waxaa kama mid ah man lam yuhdi ku aan hadyi isagu soo kaxayn. Falama qadima rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam makata, rasuulka ilaahay maka markuu yimi ayuu qaala linnaasi dadkii ku yidhi: man ruuxii kaana ahaaday minkum xaalu idinka idinka mid iyo ahdaa mid hadyi la yimi oo hadyi soo kaxeeyey oo beytka wuxuu soo hadiyeeyey, fainahu laa yaxilu ma xalaal noqonayo min shayin shay xaruma minhu xaaraam kaba noqday, ixraamkiibuu ku jiraya xataa yaqdiya xajahu ilaa xajkiisii dhammaysto, taasay xaaladiisu noqonaysa. Waman lam yakun minkum, oo kaasi xajkiisii ma ama wixii ma fasakhayo weeye, cumro uma bedelayo. Waman lam yakun minkum ahdaa, ruuxa idinka idinka midee hadyi aan soo kaxayna, falyaduf bilbeyti beytkii ha dawaafo, wabisafa walmarwa safiya marwo dhexdoodana ha saciyo, walyuqasir, dee ma xeeranayo oo xajkiibaa dhow oo saasaa fadli badan markaa ruuxa mutamatice timihii ha gaabsado, walyaxlil, dee kol hadduu intaa yeelana waa taxallulayaaba, tani maaha markaa dib ha u xalaaloobe, kol hadduu ficilkaa laba yimi waa taxallulaya. Xalayna xilla ayaynu soo aragnay, waa kan imaka dee markii idqaamkii la kala fakiyey, bal dee waa ficil mudaaric oo laamtii laamulamar ay gashay, walyaxlil haddii la yidhaha walyaxilana waabay noqon layd. Uma liyuhilla, waaba tan oo tan de liyuhlil baa tan oo kaleba ka suurtogeli layde, macnaa ha ixraamto bilxaji xajkii marka dambe oo waa dee markay gaadho waqtigii la ixraamanayey. Walyuhdi waa hadyigani kaa ilaahayba subxaana watacaala qur-aanka inoogu sheegay ee ruuxii mutamatica ahaa ama qaarinkaa lagu yeelanayo ee famastaysara min alhadyi kaa weeye hadyigani, hadyigaa dee ha bixiyo kol hadduu mutamatic ama uu noqday. Faman lam yajid hadya, ninka aan hadyi helin, falyasum ha soomo 3 ayaam 3 maalmood fi lxaji xajka dhexdiisa ha ku soomo, wa sabcatan toddobana ha soomo idaa rajaca ilaa ahlihi. Qur-aanku idaa rajactum bu ahay, waa kan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Laabanku waa maxay? Waa marka beledkii lagu noqdo, ehelkiisii markuu ku laabmo toddobada cisho ha soomo ruuxii aan hadyi wadin. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal markaa hadyigan dambe walyuhdi waa hadyigii tamatuca. Imaam Nawawina raximah llahu tacaala halkan kolley shuruudda uu kaasi leeyahay, khaasatan madhabka oo kale, dee qolooyin kalena in badan way ku waafaqsan yihiin be ayuu halkan dhiganaya, waana shay yar mufiido. Bal aan shuruudda haddaan sheego, ee waa la xaji karaa, su-aal xaj baa idinkuba imanaya taasoo kale. Wuxuu leeyahay markan hadyiga tamatucu waajibayo shuruud buu kuba waajibaa. Shuruudda afar ka mida asxaabtu waa shaaficiyadu way isku waafaqsan yihiin, saddexna way isku khilaafsan yihiin. Kolley marka la eego dee kutubtan imika xadiisku axaadiistii baa yar kala fogfogeyneysa, kutubta fiqiga waasicee dee muqaarinkiina kolley aad bay u mudan tahay. Waxaa kaloo aada u qayima marka la eego aqwaasha culimada iyo iyagoon madhab gaara la eegin madhabaha iyo wixi ay kala qabeen iyo tacliilkooda iyo adiladooda. Shanqiidi saaxibu adwaa ilbayaan suurat alxaj, waayo in suurat alxaj mujalad gaaray noqotay, markuu aayadda xajka soo gaadhay ayuu kitaab fiqiga uu iska noqday oo weliba fiqi muqaarin oo dee abwaabtii oo dhan laho taasoo dabagalo mujalad dhan oo umuurahaas, iyadoo dee madhab gaara markaa madhabiya wixiina uu soo wada dhiganayo, soo naqlinayo adiladoodii, niqaashkoodii, waxay kala daliishadeen, bal taasoo aad bu bal markaa walow dee ay waasac taas barhkoodna imika waan aragnayba inay intay manaasig kaba cabireen ay gaar u madbaceeyeen oo tafsiirkii laga saaro, dee mansab uu leeyahay Shanqiide lagaba dhigay oo xajo dee markaa weliba markay taxqiijiyeenna saddex mujaladii ay kaba dhigeen. Bal marka haddaba shuruuddii muxuu ka dhigay horta taas? Shardiga koobaad an yuxrima bilcumra fi ashhur xaj, eeg cumradii inuu ixraamto bilaha xajka. Maxaa meesha baxaya? Ramadaan buu ruuxu sii ixraamtay, Ramadaan buu ixraamkiisii iyo cumradiisii dhammaystay, makuu iska joogay, markii xajku gaadhay ayuu xajay. Ruuxaasi mutamatic maaha, wax lagu leeyahayna ma jirto, waayo eeg bilii xajka uu ka horeeya cumradiisii, Ramadaan baabuu halkan ka tegay o intuu iska cumraystay joogayo, markaasuu markii xajkii gaadhayna reer markuu la xukmiyey ayuu maantii tarwiye maka ka xajay. Iyada markaa waa nin mufrido un laguma laha, waa in horta bisha xajka ay noqoto, taasi waa shardi. Shardiga labaad an yaxuja min caamihi, sanada waa inuu xajo. Macnaa maxay taasna ay tahay? Bili dulqacduu tegeyba ama waxa weeyaan shawaal buu tegey, waa bilii xajka uu soo cumraystay, uu iska noqday, sanadii mabuu xajin.
Taas oo kale walow bil xaj uu cumraystay, kol haddaan sanadii ka dambeysay markaa xajkii taguu xajay, iyadna mutamatic maaha oo wax damboo lagu leeyay ma jirto. Marka maxay tahay? Waa inuu sanada haddana xajo, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaadna maxay tahay? An yakuuna afaaqiya, waa inaanu reer Maka iyo ahayn. De inay waa kan dalika liman lam yakun ahluhu xaadir lmasjid xaraam baa ilah yihi. Waxaa xukumkaa leh dadkaan xaadir lmasjid alxaraam ahayn, ma Maka unba, ma inta xaramka, ma wixii ilaa masaafatulqasri u jira, waa aqwaal culimada ah. Bal waa inuu afaaqi yahay ruuxa dibadda kaba yimi. Bal markaa ka afraad oo isaguna yar muhima isaga u soo dhigtay, anlaa yacuuda ila almiiqaati liixraami alxaj, inaanu miiqaadkii dib ugu laamin xajka ixraamkiisa. Waa masalo kolley dadka ishkaal ku keenta ee markan waxa weeyaan xajka oo kale dhiigu ma dhacaya mise ma dhacayo. Imanka shardi muxuu ka dhigay imanka Nawawi madhabkaanan eegeynaaye, ruuxu bilii xajka ka soo qaadilqacda ayuu tegeyba, waqtiyadan dee diyaaradaha horeba ay tagaan, uu cumraystay. Markuu cumraystay ayuu dabadeed Madiinaba u baxay. Mithaal ahaan baan leeyahay, Madiinuu u baxay, eeg miiqaad buu ku laabmay. Markii dambena xajkii dee Maka kama xidhane, miiqaadkii reer Madiinuu kaba soo xidhay, ama miiqaad kalunbuu u laabmay, ama miiqaadkiisibuu u laabmay. Suuradaasoo kale Shaaficiyada agteeda kale Xanaabiladna qowlkooda kama dheeraanayso, ruuxa damkii uu ka dhacaya, eeg damkii uu ka dhacaya oo hadda eeg waa kan waa joogaa waana xajaya. Oo markaa shardigii maxay ka dhigeen? Inaanu miiqaadkii dib u laabmo. Marka horta mid laba jirto, haddii safar labaad uu u laabmo oo uu dib u soo xajo, waxaan filayaa dhammaan way isku waafaqsan yihiin inuu dhiiggi ka dhacaye, laakiin safarkaasi qadar ku noqonaya. Barhkood baa yidhaha miiqaadkiisi ha u laabmo ama miiqaatun ama in la siman. Barhkood waa yidhah, kan baa yidhah waa inuu beledkiisii u laabmo, haddii noqdo beledkiisii ku laabmo oo ama beled intiis halku ka yimi laba siman bay barhkood kaba dhigaan, markaasuu kaba dhacaya oo beledkiisii ku laabmo ama meel la simanaya. Hadduu miiqaadkaasi Madiine oo kale ama miiqaad kale kuba laabmo kama dhacayo barhkood yidhahdeen. Horta hadduu safar labaad galo waa ka dhacaya, laakiin safarkii bay taxdiidkiisa ay kaba dhigaan barhkood dee miiqaadkii un, waana tan uu imaka halka dhigtay, miiqaad kale hadduu u laabmo oo dib miiqaad uga soo xajo, iyadna dadkii laguma yeelanayo. Ninkuu waqtigii bili xajka waa jamciyey, waa kan laguma yeelanayo. Bal taas buu afartaas buu kaba dhigay. Muxuu leeyahay? Bal afartaaba yidhi saddex isku khilaafsan yihin, waa inuu tamatuc marka hore niyeysan yahay, waxba shardi maaha. Haddii aanu tamatuc niyeysan oo ficil kaba dhaco, damkii waa lagu yeelanaya. Arrin kale, inay bil keliya wada dhacaan iyadna shardi maaha, laakiin barhkood baa la yimi. Arrin saddexaad oo malaha dadkeena dadka ku noqnoqdana u yar muhima, wuxuu yihi kownuhumaa can shaksin waaxid. Barhkood baa yidhi waa in xajkan iyo cumradani shaksi keliya ay wada noqdaan, barhkood baa yidhi, laakiin taasna shardi maaha. Maxaa macnuu yahay? Ka soo qaado dadkan ruux kaluu ka xajaya, markuu halkan ka tegayey ayuu isagu iska sii cumraystay, cumradii isagaa sii niyooday. Markuu xaggaa tegeyna ee waqtigii xajku gaadhayna ruuxii uu ka xajayey, ka xajun baaba la yidhi, ayuu dib u niyooday. Markaa ruux keliya wixii wada fuliyey, laakiin cumradiina shaksi baa leh, xajkiina shaksi baa leh. Ruux keliya ficilkii la imanaya, cumradii ruux waa isaga naftiisa yahay, xajkiina shaksi baa leh. Suuradaas oo kale laba shaksi baa ay cumradan iyo xajkan kale leh, miyuu tamatuc la odhanayaayo damkii waa dhacaya? Barhkood baa yidhi mayaha damki shardi bay ka dhigaan, laakiin muxuu leeyahay halkan sheeku wala saxu ana hadihi halaathata laa tushtarad, taas lama ictibaarinayo. Ruux hadduu iska sii cumrayso ruuxii kale ka xajayo, dalkiisi baan eegeynaa, waa shaksigan keliya, waa mutamatic, damkii waa waajibaya. Laakiin maqidkood ayaa taa shardi kaba dhigayoo ra'yiga haddaan eegno, haddii aad adigu iska cumraysato hadhowna ruuxii aad ka xajaysa aad kaba xajto, waxa weeyaan markaa arrinku muxuu noqonaya inaan damkii kaa dhacayo, neefkii kaa dhacayuu noqonaya ayaa ra'yigu le. Lakin wuxuu leyahy taas asaxo, waa khilaaf madhabeentaas. Kolley masaa-ishana kolley in qaybo kaba mida madhaba kalena mara qaybkood way la qabaan, waa masalada safarkunba ugu ahamsan iyo masalada laba shaksi oo kale balwaad. Kale waxaan tan u yar qabanay waayo su'aalaha yar badnaada kol kol ishkaalka kuma yimaada, bal dadkii dee wax aqristay kol kol ishkaalka kuba yimaada markay waxyaalaha la soo cardiyay, khaasatan xajka oo kale. Wadaafa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay uu dawaafay haddaba xiina qadima Makata, Maka markuu yimi. Bal iyada tan soomka saddexda cisho kolley iyaduna umuuro muhiima jiro, malaa ay tahay inaan isku yar baraarujino, waayo waa shay kolkol dadka dhaafi kara, waana masale dee ruuxu markuu halkaa joogo kale kaba qarsoomi karto oo kolkol dee markay su'aashu timaado ay jawaabtiina ay yar fogaan karto. Marka waxa ay tahay horta dee Ilaahay wuxuu uhi 3 cisho xajka dhexdiisa iyo 7 marka la laabmo ah. Meeshii naskii Qur'aanku muxuu keenayaa inay 3 cisho in intaa xajka dhexdiisa la soomo, Ay waajib tahay xajka dhexdiisa ay waajib tahay. Marka taasoo kale culimadu waxay sida ugu mudan ee ruuxu waaba mutamatic, uu taxalulay, cumradii uu ka taxalulay, ayaamuu fadhiyaa Maka, hadhowna maalinta tarwiya loo baxayaa oo kale. Waxay dhahaan sida u fiican, barhkoodna dee ay malaa yar adkeeyaan, si ay u noqoto fi lxaji, ay u noqoto markuu xajka ixraamto ayaamahana soomo. Marka taasay leeyihin dee siuu maalintii Carafana isaga afurnaado, in maalintii ciidda sooma aqbalayse, haba qadimo isago ixraamkiisa iyo tarwiyayaanu la sugayna. Misaalan waa isagoo maalintii lixaad oo kale ama habeenkii lixaad iska ixraamtay isagoon dhaqaaqay, 6 iyo 7 iyo 8 hadduu soomo, maalinta Carafana afurnaado, ama 7aad iyo 8aad carafana soomo, dee arrintan daraaddeed si uu helo halaaثatin fi lxaj, waa sida u mudan. Laakiin miyay dhacaysaa isagoon weli xajkii ixraaman? Kolley waa mutamatic wakaa noqday, xajkiibu u joogaa, intaanu xajkii ixraaman ma sii soomi karaa kol haddii aanu hadyigii wadan oo kale? Wuxuu sheekhu leeyahy waana faa'iide aada u muhima oo kolley haddii uu markuu cumradii ka faaruqay welina aanu xaj, sidaas waa sida fiicane, aanu weli xajkiina xarman uu soomo, ka soo qaado markii uu taxalulay uu iska fadhiya, makuu iska fadhiya weli xajkiina, laakiin de waqti xaj buu ku jiraa, xajna waa sugaya. Suuradaas oo kale uu qabla alixraam bilxaj ajzaahu cala almadhab saxiix cindana. Khilaaf baa jiru sheegaya, laakiin waa khilaaf daciife. Marka la eego cinda Shaaficiya, madhabka saxiixa ee dee lagu fatwoodo, way ka gudaysaa, oo markaa isagoon ixraamanba hadduu sii soomo way kaba gudaysaa, taasba weeye. Laakiin suurun buu yihi markaa intaa weli aanu cumradii ka taxalulin ayaanu soomahayn, iyadna cala saxiix aanu soomahayn. Suuradan ah inay taasi kaba gudaysana kolley wuxuu kaba soo noqonayaa dee asxaab maalikiyana iyadu taas oo kale inay iyaduna qabaan. Arrin baa jirta markaa saddexdii way dhaaftay, waa iyaduna taas kitaabka waxaan filaya inaan masaladu saa matni ahaan inoogu iman, Bukhaari way kuma sugan tahay, laakiin horeynu u soo marayo markaynu soomka soo haynaan soo maray masaladii saddexdii cisho ayaanu xajkii baa u bilaabay, la bilaabay, muu soominba, maalintii ciiddaas soo gashay ma soomi karo. Dee filxajina kol haddii 13-ka yoomu nafri thani la gaadho oo maalintaa laga baxay, xajka uu dhammaaday, xajka dhexdiisii ma noqonayso, see buu yeelayaa oo kale? Taas waa taa aynu horena u soo maray in saddexdan ayaamu tashriiqa oo aan asalkoodu ahayn in la soomo, ayaamo ciideed ah, ruuxa caynkaasa si uu xajka dhexdiisii intay camal u soomo saddexa cisho loo ruqsaynayo, 17aad iyo 12aad iyo 13aad inuu soomo, waayo iyagiiba xaj dhexdooda. Haddii laakiin ay taasna wada dhaafto, waa taa ay leeyihin dee qaday noqonaysaaye, miyaa la kala saarayaayo? Kasoo qaado waddankiibu ula soo laabmay isagoo saddexdiina soomin, 10kii waa lagu wada leeyahay, 10ka miyuu israacin mise dee ina way kala soocnaayeen, waxbaa udhexeeye, waa la kala farqin. Taasna waxay raajax yeelaan inuu kala farqiyo, horta saddexdii soomo, ayaamo intii xajka ayaamahoodii iyo uu udhexaysiiya wixii safar noqon lahaayo. Bal taas waa taas kolleyda masaladna way kuma sugan tahay. Waxaan leeyahay waa yar masaa'il yar muhima oo dee kolley ishkaalaadkeedna iskaba le, ama dee ruuxii kolley sida loogu baraarugo iyo marka dambe fatwo noqote ruuxi ay ku soo kedisana kolkol jawaabtii ay ku yar adkaanaysa, laakiin waa masaa'il muhim oo kitaabkeena sharaxna way nooguba sugan yahin. Wuxuu yihi markaa saxaabigu: wadaafa rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi uu dawaafay, xiina qadima Makata, Maka markii uu yimi, fastalama rukna, ruknigii waa xajarulasadkii buu salaamay awala shayin. Masalada horeynuu soo maray, waanay dambaysaa. Uma khaba thalaathata adwaaf min asabci, waa halkii ramala aan soo maray, uu degdegay weye, socodkiibuu dedejiyey saddex dawfo, waa tii aynu soo marray, waa dawaafulquduumkiisii. Wamasha arbacata adwaaf, xalayna waan soo haynay, horena waan u soo haynay xadiiskii Jaabir. Uma rakaca, uu rukuucay, xiina qadaa, uu tukaday weye, xiina qadaa dawaafahu bilbeyti cinda almaqaam, maqaamu Ibraahim agtiisa ayuu labadii ragcadood ee dawaafka ayuu kuba tukaday, iyaduna waa tii aan soo aragnay. Uma sallama, uu ka salaam naqsadayo, fansarafa, waa gadoomo, faatasafa. Xadiidkii Jaabir waxay noo dheerayd halkan inuu dib ugu laamo, dib u salaamay ruknigii, markaasuu socday, halkan kuma sugne. Rasuulka ilahi markuu salaadii ka baxay isagoon sii fadhfadhiin ayuu faata safa, Safa ayuu yimi, fadaafa bisafa walmarwati sabcata adwaafin, todobuu sacyey. Uma lam yaxlil, aag rasuulka ilaahay dee muu taxalulin, dadku way taxaluleen markaase, min shayin shay kamuu xalaal noqon, xaruma minhu ka xaaraam noqday, xataa qadaa xajahu, ina xaj iyo cumro wada jiro, hadyina waa waday ilaa uu xajkiisii dhameeyey. Wanaxar hadyow, uu hadyigiisiina gowracay yowma naxri, maalintii yowma naxri. Wa afaada, dawaafkii ifaadana uu laba yimi. Fadaafa bilbeyti, beytkiibuu dawaafay, dawaafkii ifaada isagoo ramyigii iyo naxrigii iyo xalqigii ay u horeeyeen. Uma xalla, markaasuu xalaal noqday maalintii ciidda, min kuli shayin xaruma minhu, shay kastoo xaaraam ixraamka kagaba ah ayuu kaba xalaal noqday. Wa facala, waanu sameeyey.
Mila maa facala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay wixii uu sameeyey wax la mid ah yaa sameeyey. Man ahdaa, ciddii hadyiga waday, wasaaqa alhadya, hadyiga soo kaxaysay, dabad ka soo kaxaysay, min annaasi, iyaguna sidaasay yeeleen. Dad kale laakiin way taxaluleen oo waa kaa inoo soo sheegeen. وxadثnي cبدالملك بن شhعyب قال xadثnي أbي عن جدي قال xadثnي cqayl عن بن شهاب عن curwaة بن الزبير أنa caaشhaةa زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته. Caaisha oo rasuulka ilaahay haweeneydii said baa u warantay Curwa can rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahay baa waxay uga warantay fii tamatucihi bilxaji ila alcumra. Caashana dadkii ifraadka wariyayahay, waa tan tamatucna wariyeysa, waa tii aan axaadiista soo yar jamcinay tamatuciisii uu bilxaji ila alcumra, xaj uu kuba tamatucay ilaa cumradii. Ujeedadu waa xaj cumradiisii loo geeyo, waa qiraankii iyo wa tamatuci innaasi macahu, dadku si ay u tamatuceenoo kuwa dee la mid ahaa sidoo qaariniin ahaa iyo kuwa iyagu mutamaticiin ficlan ahaayoo taxalulayba. Haddaba waxay jaanibkaa iiga warantay maxay? Bimili aladii akhbaranii Salim can ibni Cabdillaahi can Cabdillahi. Waa xadiidkan eeg iminka kan aan ka soo baxnay waxa warinayey Ibnu Shaba can Salim kaba wariyey. Markaa Curwat ibnu Zubayrna kolley xadiidkan oo kale ayuu Salim ka wariyey, aabihii kaba warinaya. Waxaanu la mid ahaa buu leeyahay Caaisha xadiid ay ii wariso noocan ahaaba can Cabdillaahi radi allahu canhu can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Waa isagoo bal baabkan yar waan raacinaynaa se baabka dambe jawaasu taxalulun aan ugu dayno, waana axaadiid koley xadiid keliyaba. Baabu bayaani ana alqaarina, wuxuu baabaysan yahay caddayntii la caddaynaya ana alqaarina, ruuxa qaarinkii, laa yataxalalu inaanu taxalulahayn ilaa fii waqti taxaluli xaaji lmufrid. Eeg, ruuxu kol hadduu qaarin yahay, bal aanu waktigaa rasuulka waa la fasakhay, aan fasakhaasna dhicin, waktigaa ruuxa xaj keli yeelay ee xaj keliya mataas isagu xaaji ku xajayey, waktiga uu taxalulayo maalintaa ciidda horteed ma taxalulayo, waayo camalkoodu waa mid keliya, bal waxay isla dheeryihiin maba jirto, walow midna uu xaj keliya iyo midna xaj iyo cumro wada jiro yahay, mid dhiig lagu yeelanayo midna aan lagu yeelanahayn, laakiin taxalulkoodu waa mid keliya, acmaashooduna waa mid keliya. Bal taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara ana Xafsata radia allahu canhum, waa Cabdillahi bni Cumar iyo Xafsa iyo aabahood, zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam qaalat waxay tihi: ya rasuul allahi, rasuulka ilaah, maalintii markii dadkii uu amray ee dadkii ay xalaal noqdeen intay cumro unle ku gaabsadeen, xajkoodiina ay cumro ufasakheen, rasuulka ilahi waa kii baaqiga ku ahaa ixraamkiisii. Waxay tihi marka: maa sha'nu naasi, dadka xaaladoodu maxay tahay, sha'nigoodu muxuu yahay oo xallu ay taxaluleen oo dadka ay waa kuwa taxalulay, walam taxlil anta, adiguna aanad xalaal noqon min cumratik? Cumro keliya may ahayne, waa cumro iyo xaj wada jira, cumradaadii dee xajka la socotayne dadkuba kii xataa xaj iyo cumro ama xaj keliya ah waa kan cumro u bedele, maxaa dhacay ee dadka ay u taxaluleen adiga aad u xalaal noqon weyde? Qaala markaa rasuulka ilaahay wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu calayh: inii labadtu raasi, madaxaygi iyo timihii madaxayga waan isku dhejiyey weeye, oo dee ixraamkiisaa dheeraanayey, talbiid horeynu u soo maray, oo waxa adigu dee yar waxaan dhegdhegaya ah oo malab buu mariyaa la yidhi maalintaase madaxii la mariyo si aanay timihina u kala tegin, ruuxu aanu ugu baahan balba matalan feedhidoodii aanay gees kalena dee meeshan injir iyo waxyaalahaasna aanay ugelin, koladuu muddo dheer ixraamkiisa uu noqonayo. Waqalladtu hadyi, hadyigaygiina luquntan u soo sudhay, oo taqliidulhadyina waa inoo dambeeyaa, alqalaa-idna waa ta qur-aanka inoogu sugan, calaamo lagu gartay hadyi ayaa luqunta looga laalaadin jiray. Ishcaar wax la yidhahyo dhiig kuruska dhinaciisa la yar dilaaciyo, dhiiggii laga keenana taasna waa lagu samayn jiray, waa calaamadii hadyiga lagu garan jiray. Haddaba hadyigaygiina wixii looga laalaadin jiray luqunta, ama kab ha noqoto ama maydhax ama wuxun, ayaan waan u soo luqunta waan u soo suray. Falaa axilu, markaa dee ruuxna ilaa hadyigu meeshiisa gaadho ma taxalulo. Falaa axilu, ma xalaal noqonayo, xataa anxara, ilaan hadyigaa aan wada qalo. وxadثna بن numayri قال xadثna خالد بن mkhldi عن مالك عن نافع عن ibn عمر عن xafصة رضي الله عنهم qaalat: qultu ya rasuul الlahi ma laka lam taxila, binaxwi xadiidkan aynu kaba soo baxnay mid laba mida. Xadaثna محamed بن المثنى قال xadaثna yaxya بن سacيidi عن Cubayd الlahi qala akhbaranii naafic عن ibn عمر عن xafsata رضي الله عنهم qaalat: qultu للنabiyi slى allahu calayhi wasalam: ma sha'nu الnaasi xalluu walam taxila min cumratik? Bal saynu soo maray, rasuulka ilaahay qaarin buu ahaa fii xajati alwadaac, laakiin markaa qowlkeedan ay leedahay min cumratik Xafsa, waxa weeyaan waa alcumra almadmuuma ila alxaj.
Waa xaj iyo cumro wada jira, cumro keliya un kumuu joogin, xajkiisii baa la socday. Waa cumradaadii xajka la socotay eed u geysay, dadkuma waa kuwan cumro uu ku gaabsadee taxallulay, adigu maxaad uga taxalluli weyday? Taas bay tidhi. Markaasaa muxuu yihi rasuulka ilaahi: inii qalladtu hadyii walabadtu raasii falaa axilu xataa axila min alxaj. Cumradii kama taxallulaya, way wada socdaane ilaan xajka ka taxallulo. Dee xajkiina waxaa laga taxallulaya markaa Carafa inta la soo joogsado, ramyi iyo xalqigii ay dhacaan iyo dawaafkiiyo, markaasaa taxallulku noqonaya. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna Abu usamata قال xadثna Cubayd الlahi عan naafici عan ibni cumar أna xafsata radi allahu canha qaalat: ya rasuul الlahi bmثli xadiiثi Maliki falaa axilu iyadna xataa anxara. Macnu waa inoo cad yahay. وxadثna بن أbي cumar قال xadثna hishaam بن sulayman almakhzuumiy وcabdالmajid عan ibni jurayji can naafici can ibni cumar qaal anahu qaal: xadaثatnii xafsatu radia allahu canha, Xafsa ii warantay, Allaha ka raali ahaadee, oo waxay iigu warantay ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay, amara inuu amray aswaajahu an yaxlilna, inay taxalulaan, in iyagu hadyi may wadine, caama xajati lwadaaci. Qaalat Xafsatu, markaa Xafsaa tidhi, faqultu waxaan idhi: maa yamnacuka, adiga maxaa kuu diidaya, an taxila, inaad xalaal noqoto taxalusho? Qaala wuxuu uhi: inii labadtu raasi waqalladtu hadyi falaa axilu xataa anxara hadyii. Wallah subxana wa tacala aclam.